Xafladan oo ay ku qalin jibinayeen 390 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Qudus ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, dhakhaatiir, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii saddexaad ee Jaamacadda Qudus ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda ka aflaxday.
Farxaddeeda lama soo koobi kara, aad ugu faraxsanaha maanta inay noqoto maalintii xafladda qalinjibinteeda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiintii Jaamacadda Qudus ee waqtiga nagu soo bixiyey, sidoo kale bahda warbaahinta qaranka, ayaguna aad u mahadsan yihiin.
Maanta shucuurteeda ma muujin kari. Gudoomiyaha aad baa u mahadsantaha leeyahay, macallimiintan aad baa u mahadsantihiin. Jaamacadda Qudus marna mina hilmaami doono, waa nala joogi doonaa.
Bismillah, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan gaaray guusheyda oo waalidiinta ka dambeeyo oo maaragtay Jaamacadda Qudus ka dambeyso, macallimiinta oo mahad celinaya.
Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa ardayda ka qalinjibisay kuliyadda caafimaadka u sameeyey ballanqaad ku aadan kordhinta aqoontooda.
Man jadda wajad. Targetkayga wuxuu ahaa, targetkayga aniga wuxuu ahaa ama riyadayda ay ahayd in mental health, caafimaadka maskaxda oo reliable ah, inaan gaarsiiyo dalka Soomaaliya oo dhan. Ilaahayna wuu ii fududeeyey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Qudus, Brofesor Sharmaake Xasan Ciye, ayaa bogaadiyey qalinjabiyaasha, isagoo ku dhiirigeliyay inay sii wadaan dadaalkooda.
Jaamacadda sanadkan waxaa ka baxay 390 arday. 390-ka arday, 100 ka mida waa online. Jaamacadda saddex qeybadan jaamacadda wax ku bixinaa. Qeyb waa qeyb ardadan ay kasoo aflixeen oo offline ah oo classka la imaado, oo laba shift kala ah: shift A oo full time noo ah iyo shift B oo noo ah part time. Sanadkan waxaan suubinay kuliyado gooniya oo aan jaamacadda kusoo kordhinaa jira, kuliyadahaas oo ah oo aan bilaabi doono 2021-ka gudahooda. Kuliyadaas waxay keliyiin: College of Health Science waxaan kusoo kordhinay, maxaa la yihahdaa, clinical officer. College of Humanity and Social Science-na waxaan kusoo kordhinay human resource management.
Gebagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay kuliyadaha Jaamacadda Qudus. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.